Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Sool. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Mustafe iyo Xasan baa ila fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada gidaar fadhina ayay nala daba taagnaa. Qalad baa ku jirtaa ka daa, waa nimanka noogu dhiiran. Maanta haddii qalad dhaco, wax laga tirsado oo madaxweyne ama dowladdu way qaldan tahay, nimanka aan cidda weydiin inta albaabka ka dhuftaan dhig wax hadayso waa iyaga. Saaxiibtinimo way igu dhici karaan, aqoonna way igu dhici karaan, go-aankoodana waan aaminsanay inaan danaysanan iyagu ee waxay ka hadlayaan dad qaran ay tahay. Mararka qaarkood aan iskula diidana ray.
Sheekh Mustafa oo lagu weeraray gurigiisa isaalan loola cararay. Muuse Biixi oo sheegay ninka uu warka ka maqlay inuu yahay Sheekh Mustafa. Maxaa ka jira inuu raalli ka yahay shiiqa duqaynta iyo weerarka gardarada ah ee lagu hayo shacabka reer Laascaanood? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Sheekh Mustafa ayaa lagu weeraray gurigiisa istaan loola cararay xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in weerar lagu qaaday hoyga magaaladaas ka deganaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi. Sheekh Mustafa ayaa lagu eedeeyey inuu wax ka og yahay islamarkaana gardarada Muuse Biixi uu garab ka siinayo xasuuqa shacabka ee laga wado magaalada Laascaano. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in Sheekh Mustafa gurigiisa ay weerareen dhalinyaro u dhashay beesha Dhulbahante, kuwaas oo kacdoon ka bilaabay magaalada Hargeysa, taasi oo la sheegay in ay gurigiisa ku waxyeeleeyeen, haddana loola cararay isbitaal ku yaalla gudaha Hargeysa, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in argudasho iyo beegsi gaar ay isku beddeshay dagaalka Laascaano, islamar ahaantaasna Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ay wajahayaan kacdoonkii ugu xoogganaa abid ee la xiriirta in xitaa culimmadii la beegsanayo. Culimmada qaarkood ayaa si weyn uga hor yimid xasuuqa ah madaxweynaha Somaliland uu ka wado Laascaano, hase yeeshee Sheekh Mustafa iyo culimo kale ayaa lagu eedeeyey inay raalli ka yihiin xasuuqa ayaa Somaliland ka wado gobolkaasi Sool, aysanna hal maalin xitaa ka hadlin xaaladda gobolkaasi. Arrintan oo keentay in dadka deegaanka ay sabaabulaan islamarkaana weerar ay ku qaadaan guriga Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa hadda waxaa la sheegay in ciidamo amniga Somaliland ka tirsan la geeyey guriga sheikha iyo isbitaalka lagu daaweynayo, taasoo hadda xaaladiisa lasoo sheegayo inay aada u soo reynayso. Dhinaca kale, isbitaalka la geeye ayaa la sheegay in xitaa amnigiisa lagu sugayo, maadaama xaaladda ay isbedelayso, aargudashana ay bilaabatay. Culimada aan weli ka hadalna xaaladda Laascaano waxaa ka mid ah inta badan culimada ugu waaweyn ee beesha Isaaq oo uu ka mid yahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo shakhsiyaad kale, kuwaasoo si weyn lagu eedeeyey in darandooriga iyo madaafiic lagu garaacaya Laascaano ay raalli kaga yihiin xukuumadda Muuse Biixi iyo waxa ay waddo. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa sheegay ninka uu war ka maqlayo inuu yahay keliya Sheekh Mustafa, islamarkaana wax walba uu soo go'aamiyo uu qaadan doono. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay in cid kasta wax uu ka maqlaynin marka laga reebo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, islamarkaana gar iyo gardarro wixii isaga uu keeno uu raalli ka yahay. Waa tallaabo kale oo kuu muujinaysa siday isugu xiran yihiin Sheekh Mustafa iyo Muuse Biixi, iyo sida Muuse Biixi uu raalli uga yahay wax walba oo dhanka Mustafa uga yimaada. Tani ayaa keenaysa in Sheekh Mustafa uusan ku dedegin ka hadalka dagaalka Laascaano, kuna taageero Muuse Biixi iyo nidaamkiisa in dagaalkaas ay sii wadaan. Arrin kale ayaa hadda qaraxday oo la xiriirta cilaaqaadka iyo wada shaqaynta hoose ee ka dhexaysa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Dhowaan un ayaa ahayd markii baraha bulshada u baahiyey Sheekh Mustafa oo si weyn u cambaaraynaya una ijaayfaynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo uu ku tilmaamayay inuu ahaa nidaamkii Fircoon oo kale xilligii waddanka uu maamulayey, taasoo ka dhigan in isaga iyo Muuse Biixi mabda ahaan ay isku mabda yihiin marka loo fiiriyey qadiyadda Soomaalinimada iyo wadajirka ummadeedna ay si weyn ugu kala fog yihiin, caadifad qabiilna ay ka buuxdo siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha gobolka iyo sidoo kale dadka u dhashay gobollada waqooyi oo iyagu qabaa in Mustafa iyo sidoo kale Muuse Biixi ay yihiin laba shakhsi oo aan si weyn uga fekerin midnimada iyo qadiyadda Soomaali weyn. Muuse Biixi ayaa hadda si cad u sheegaya in ninka keliya war uu ka maqlo uu yahay Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxaa ka jira inuu raalli ka yahay shiiqa duqaynta iyo weerarka gardarada ah ee lagu hayo shacabka reer Laascaanood, iyadoo tanina ay keentay in gurigiisa la weeraro?
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa lagu eedeeyey in ilaa iyo maalinta dagaalku bilowday oo maanta uu sii marayo maalintii 12aad hal mar xitaa uusan ka hadlin xasuuqa loo geysanayo shacabka. Xilal arkay iyadoo marar kala duwan uu ka hadlayo dhibaatooyin ka dhaca wadamada caalamka Islaamka, balse uusan ka hadlin dadkan muslimka ah ee lagu dhibaataynayo gobolka Sool, gaar ahaan Laascaano. Arrintan ayaa bannaan keentay fadeexadda weyn la xiriirta sida Sheekh Mustafa raalli uga yahay gumaadka iyo xasuuqa iyo beegsiga gaarka ah ee nidaamka Muuse Biixi iyo beeshiisa Isaaq ay ka wadaan gobolkaasi. Culimo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa iyagu si mowqif adag uga hadlay xaalka Laascaano, waxayna ku eedeeyeen Muuse Biixi iyo dowladdiisa inay wadaan xasuuq iyo bareer shacab oo rasmi ah, taasoo keentay in si weyn looga dayriyo xaaladda gobolka Sool. Ugu dambeyn, waxay u muuqataa in Sheekh Mustafa Caray ay kala dullaceen shacabka SSC qaarkood oo ku sugnaa Hargeysana ay u daateen hoygiisa, ayna keentay in ninkan xaqiiqadiisa rasmigaa la soo ogaado. Waa culimo weyn, waa mid ka mid a dadka ugu aqoonta badan Soomaaliya marka laga hadlo xagga diinta iyo maadiga. Haddana waa ku ceeb iyo gardarro in uu garab iyo gaashaan u noqdo walaalkiis Muuse Biixi oo colaadin, xasuuq iyo barakac ku wada dadka deegaanka Sool iyo sidoo kale Laascaano intaba. Sheekh Mustafa ayaana hadda la leeyahay haddii uu kasii aamuso xaaladda Laascaano, waxay uga dhigan tahay shiiqii ugu horreeyey ee ku milma siyaasado qabiil iyo duulaan shacab lagu soo qaaday, taasoo diintay waxay ka farayso aynu ognahay in qofka lagu soo duulay uu iska difaaci karo duulaanka xaqdarrada ah ee uga yimaanaya dhinaca kale. Dhanka kale, haddaan eegno ilwareedyo ka tirsan dhinaca beesha caalamka ee dhexdhexaadinta xaalka Laascaano wada ayaa inoo xaqiijiyey inaysan weli jirin wakhti jadwalaysan oo wadahadal iyo goobta labada dhinacba ayay kala taagan yihiin meelihii ay horey u kala joogeen. Ismada SSC ayaa dhankooda u sheegay wakiilada caalamiga ah in wadahadal bilaaban karo marka ciidamada laga dulqaado magaalada Laascaano, ayna labadii duhurnimo ee maanta ee ku wargeliyeen Midowga Yurub in xabadda ku socoto, taasoo ka imaanaysa dhinaca Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in ismada SSC aqbaleen in lagu kulmo magaalada Yagoori oo ah duleedka magaalada Laascaanood, inkastoo dhinaca ismada SSC qaarkood oo aan la xidhiidhnay ay beeniyeen sheegashada Somaliland iyo in hadal kale si ambaqaado si xal dibnaasiyaed loo gaaro. Xaaladda Laascaano ayaa mar kale ee sii kululaanaysa. Muuse Biixi ayaa markan wajahaya cadaadis weyn oo uga imaanaya beesha caalamka oo la xiriirta in si u dhaqsiyaha badan dagaalka uu loo joojiyo, balse Isaaq iyo Dhulbahante dagaalkooda markan bannaanka ayuu yaallaa, waxayna u muuqataa in si weyn ay isugu dhegan yihiin, islamarkaana beesha Isaaq iyo maamulkiisa ee Muuse Biixi uu hoggaan ku hayo ayaa hadda wajahayaan kacdoon shacab oo weyn iyo in xitaa caalamkii uu ka kacsan yahay, taasi oo la xiriirta in qadiyadii gooni istaagga ay gabagabo kusii dhowdahay. Muuse Biixi iyo nidaamkiisana daadku uu qaaday, islamarkaana hadday wixii ka dambeeya loo kala bixi doono laba maamul goboleed oo la yidhaahdo Khaatumo iyo Somaliland, kuwaas oo ka watirsanaan doona nidaamka federaalka ee dowladda Soomaaliya. Muuse Biixi beesha caalamka calaanteeda iyo dagaal ku joojiyey, balse ma jirto wax hadal ah oo dadka shacabku ka qaatay, tani oo ku muujinaysa xaqdarrada iyo sidoo kale sida ninkan uu jariimooyinka uga geystay gobolka Sool, gaar ahaan Laascaano. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laaska. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.